Qof baa kaadhadh badan loo meelo badan iska qoraya, maxay noqonaysaa? Sax ma aha. Waxaa la doonayaa inuu dadka wada gaadho, waxaa la doonayaa guryo badan inuu galo, laakiin qof quri uun inuu idhaahdo anaa baahanoo wixiiba uu hor fadhiisto sax maaha. Marka ciddii maamulee la soo gaadhsiiyaana waa inay sidii laysku ogaa iyo si cadaalada dadka u gaadhsiiyaan. Qofka wax qaadanayaana waa inuu walaalihiisa kale oggolaadaa inay wax la cunaanoo isagu kaadhkiisu inuu qaato oo aanu khiyaamo iyo dusdus waxba ku qaadanin. Waxa la yidhaahdo maalkuna wuxuu ku fiican yahay cun iyo cun. Marka ummadda loo keeno kii lagu siiyey baabay tahayba inaad gaadhsiiso walaalkaa, kii isaga la siin lahaa inaad ka hor joogsataana sax maaha. Dadka kuu keena eeg, meel kasta a ka soo qaadeen, adduunyada dabadeeday ka keeneen, adigaanay kuu keeneen iyo walaalkaaga ku ag jooga. Marka inaad walaalkaasii hor fadhiisatay iyo mid kaa miskiinsan waa nasiib darro. Marka sidii aynu dhaqanka u lahayn, cunnadu cun iyo cun bay ku fiican tahaye, anigoo keliya.